Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa maanta, haddii Ilaahay kurinay, waxaan horey uga hadlay, waxaan u sheegay garsoorku sida uu yahay in laga shallaayi doono. One hal maalin kama hadlin, laba kama hadlin, saddex kama hadlin. Marka hore horta adiga Hawiyaa tahay, khaasatan beesha Habargidir. Qolo kastoo Soomaaliya waxay u haysataa markay ku dilayso ama adigu aad u timaadid inaad gar daran tahay. Qof inuu gar daran yahay marka horeba la aaminsanaa, dee cadaalad u samaynaysa male. Qof loo haysto in uu sad sido, qof loo haysto inuu buro sido, qof loo haysto inuu gardarano yahay, qof loo haysto inuu macnaha dambiile yahay, qof loo haysto kuwa dadka ku xigay cadow u yaqaanaan, xataa shuuti, xataa shuuti inuu gaal weyn dilo u haysta Habargidir hadduu arko. Liban Caliirow fa kayfa markuu Dabla Ceydii dilayay, Jenaraal Ceydiidaan soo dilay oo dad ugu sheekeeyey. Maanta maxaa umalayseen? Adduunka waa isbedelay. Abkay dowla dilow dad nool maan wadaa. Jenaraal Ceydiidaan soo dilay, askari ninkama ku dilay, dugii karfan laga qaatay, intaasoo sano warkiisa la waday. Habeen madow inta lala baxo, meel qola laga galo, meel jiraa la geysto, xarga lagu giijiyo, 200 oo xarig, murqaha la kala gooyey, xibnaha seedaha masawir laga qaado, haddana sida inuu dambiile criminal oo nin qol ugu gala u ahaa. Maxaa kalifay in Liibaan Caliyarow uu sidaa usii macatoobo? Waxaa kalifayaa beesha Cayr ee xildhibaanada dameeraha aqaba. Dameer waxaa la yidhahdaa ama dibi midka dantiisa, xasaanadiisa. Dameerku xasaanadiisa iyo waa orodkiisa, amnigiisa asagaa sugta, waa ordaa, haraatina waa ku sugtaa, laakiin dameer kale ma difaaco. Dibiguna waa sidoo kale, aabbihiis ciddi disha ma yaqaano. Xildhibaanka Saleebaan ee maanta gartay waa Habargidir, waa Saleebaan, waa Habargidir. Haa, sida Cayr loo necab yahay o kale loo necab yahay, laakiin waxaa kalifaya inaysa garanba war xilalka garsoorku waa midiyo iyo qodxo iyo mudacyo. Qolo kasta huna waxay dishaa, waxay dilaysaa Habargidir. Nin Soomaaliya cadaalad intuu ugu tagtay adigoo Habargidira kuma cadaalad falaayo, haba sugin, gar kasta lahaw. Soo adigu Habargidir ma tidaa, ma lagu cadaalad falaayo. Dulmanaaba tahayba, daalle maa tahay, dambiilaa tahay. Maxaa kalifaya? Waa qolada kaliya oo lala nool yahay, lagu dhex nool yahay, laga nabadgalo. Soomaalidu waxay ka baqaan, ay aaminaan, ay ka xishoodaan kuwa qayliya, dadka dulmiya, dulmiga isku raaca. Habargidir dulmiga iskuma raacdo. Sidaa awgeed waa daalimiin Soomaalida xaggeeda. Maxaa Hawiya xaggiisa daalimiinaan ka nahay? Sidaa awgeed walaalaha Cayrna waa kuwa Habargidir duleeyey. Xildhibaanka Cayr wuxuu aaminsan yahay kama bedelna ina Xaasha Faarax, Dablacaydiid kama bedelna, iyo boqolaal kale oo haddii ilay korey Cayra kama bedelna. Laakiin waxaa kalifaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu xildhibaan ka noqday, wuxuu aaday Hargeysa, masawiro ka soo qaaday Buuhoodle, masawiro ka soo qaaday Baydhabo iyo Gadana, masawiro ka soo qaaday. Xildhibaan danguuda waaye ina Macalin Maxamuud, xildhibaan danguuda waaye. Xeer hoosaadka, jinsiga, nimanka naagu ha sinaadeen, waxaasuu ka shaqaynayaa. Ma jiro dhul ka maqan. Ninkii Dable Ceydid matalayey isagu baashaalow buu ku jiraaba, labada dhogooda u laaban, de uu iska leeyahay. Sidoo kale xildhibaanka kale oo haddii Ilaahay kurinay midna xildhibaan kalena waaba la iska barkada, kaasuu meel u jira ma aqaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo hambali walaalaha Saleebaan, magaciin ha jiro, laakiin ka dhabeeya ulana dhowaada. Xaq adinkaa ule inaad qaadataan garsoorka gobolka Banaadir oo beesha Cayr laga darbaystay. Maxaa yeelay adinkaa ku difaacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kasaakay aan ogeyn cidda uu yahay. Adinkaa ximaayad qabiil leh. Cayr nina ha ku halaynina. Qofka Cayrkaana waxaan rabaa inaa idhahdo xildhibaankaagu waa dibi, dibiguna waa xasaanadiisu, waa xooggiisa. Darajada iyo xasaanadda aad siiseen cadaaladiisuu ku ilaashadaa, cadaaladuna kama maqno xildhibaanka Cayr. Markii cadaaladiisu waa xasaanadiisa, adigaana soo siiyey. Adiga Cayrkaa marka iya xasaanad ku ah, Habargeedka kale yaa maxaa u ah cadaalad? Ilaa xasaanadii ninkii aa siisay isagaa isku waardiiyey, nin walba isagaa isku waardiiyey. Sidaa awgeed Allah idiin naxariisto. Laakiin mar labaad waxaa idinku soo celinayaa, tadambaa daran, tadambaa daran, tadambaa daran. Wallaahi nin Cayr dilay inuu Salebaan u daayin, wallaahi nin Cayr dilay ee ku tarax tagay inuu Salebaan u daayin, oo Sacad u daayin, oo Saruur u daayin, oo Duduble u daayin, bareegna u qabanin, oo Hawiyaha kale bareeg u qabanin, oo Abgaal u istaagayn, wallaahi.
Marka waxaan rabaa inaan iraado guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Ha laysdaba dhabooloqo, balan aragna dhaxalkee. Dhabbada iyo laamida ha laysdaba dhabooloqo, balan aragna dhaxalkee, balan aragna dhaxalko. Waxaan leeyahay mar labaad, waxaan leeyahay haddii Liibaan Caliyarow oo Raxan weyna uu saaka soo rabo Habargeer ka yeelayo, dagaal lagaaga adkaaday maahane, xasuus iyo xisaab la-aan waaye, xasuus iyo xisaab la-aan waaye. Liibaan Caliyarow ciil buu qabaa. Shuuta ciilka waxa geliyey ma garanayo, laakiin ciil baa ka muuqda Shuuta. Shuuta wuxuu ahaa ninkii haddii Habargeer cadaalad cadaaladda waafaji lahaa. Buullakamay anuu cadaalad cadaaladara midna kama rabo haddii Ilaahay ku roon yahay. Laakiin waxaan rabaa inaa idhaahdo waxaasoo dhan waxay ii geystay kuwa aragtida gaaban ee aragtida dibigaa leh ee garan waayey marka garsoorka Habargeer laga wada saaray in dhib soo socdo. Anna mar horaan ka digay. Sidaa awgeed mar labaad waxaan codsanaa in garsoorka aniga lagu daro, anuu Habargeer garsoorka ku matalaya, si aan uga difaaco gaboodfalla dambe ku imanaya. Kaasina waa Jamaal oo kusoo gabaynaya. Jah jah, tol helay oo tol helay, dadkiigu dibi bay noqdeen, dibidana waxaa u fiican Saleemaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.